Khaalid ibni Waliid horseedihii rasuulka ayuu ahaa intuu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Xunayn reer Bani Sulaym markii lagu duulahayay, muqadamaadkii dadka safka hore ku jira ayuu ku jiray. Khaalid waa u dagaalamay maalintaa, si wacdaro fiican ayuu dagaalkii ka muujiyey. Khaalid wuu ku dhaawacmay dagaalka, dhaawac ayaa soo gaaray. Rasuulkaa soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Meeshii uu ka dhaawacmay ee jurxiga iyo dhaawaca uu ka gaaro rasuulku uga tufay, fa bara'a, isla markii waa uu caafimaaday. Isla markii waa uu caafimaaday. Waa jasad saliim ah, waa jir fayow oo macaasi iyo xaaraan aan ku jirin, waa jir Ilaahay loogu dhowaaday subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa tufitaankii uu ku tufay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku caafimaadsiiyey jurxigii iyo dhaawacii Khaalid radia allahu tacaala canhu. Jurxigii ayuu ku bogsiiyey tufitaankiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Isbitaal baa la dhigaa dhaawaceena, waa bararaa dhaawaceena, daawo kastaa loo sameeyaa dhaawaceena, infection waxyaabuu kasii qaadaa dhaawaceena. Suurado gaagaaban buu rasuulku ku akhriyey, isla markiina Khaalid waa bogsooday walaalayaal, radia allahu tacaala canhu. Rasuulku intaa kadib wuxuu u diray Khaalid Ukaydir bin Cabdilmelik, waa saaxibu Duumatu Jandal. Meeshaana dagaal fiican ayaa ka dhacay, muslimiinta si fiican bay u dagaalameen. Khaalid hogaaminayey. Weli waan la'nahay dagaal abaanduule uu ka yahay Khaalid radia allahu tacaala canhu oo lasoo caabiyey. Laga soo bilaaba Mu'ta ilaa hadda waxaan maraynaa meeshuu galaba inuu ku luqluqdo, meeshuu galaba inuu cagta mariyo, meel allaala meeshuu galaba inuu Ilaahay sahal iyo saqar u saqiro subxaanahu wa tacaala, radia allahu tacaala canhu. Ukaydir ibni Cabdilmalik aad buu yidhi nebiga, waa Duumatu Jandal ninka madaxda u ah, asagii oo dhan baaba lasoo qabtayba. Allahu akbar. Asagii dhammaa ee kursigii ku fadhiyey ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qafaalay, nebiga agtiisaa lasoo istaajiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin canshuur baan bixinayaa buu yidhi. Wuxuu kula gorgortamay jizya, jizya ilaa ay ka bixiyaan. Qofka musgaalka ah hadduu dhaho aniga islaamka ma qaadanayo, laakiin taxta alxukuum islaam baan ku noolaanayaa, gaalnimadeeda hala ii daaya, jizyaan bixinaya, waa laga ogolaanayaa. Islaamku mintid ma aha walaalayaal, islaamku maaha wax madax adag. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa sala allahu caleyh wasalam mar allaala markuu ciidan meel u dirayo muxuu oran jiray? War intaadan xabadda iyo seefaha ku bilaabin laa ilaaha ila allah ugu waca. War hadafkii ujeeddada aan leenahay maaha in ummadda la laayo. Hadafkii ujeeddada aan leenahay ma aha seef iyo xabad, laakiin waa inay ummadda islaamka fahmaan, waa inay dadka muslimtaqaana islaamka soo galaan, waa inay dadka muslimiin noqdaan, waa inay dadka laa ilaaha ila allah ay fahmaan. Hadafka ugu weyn ee ducaaddu ay leeyihiin ama mujaahidiinta laftigoodu ma aha garaac iyo dil iyo boob, balse waa laa ilaaha ila allah, kelimada tawxiidka. Lian yahdiya allaahu bika rajul waaxid, hal nin keliya, hal nin oo sababtaada ku soo islaama waxay kaaga khayr badan tahay adduunka iyo geela gadguduudan ee saaran buu yidhi ninuu la dardaarmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed markuu laa ilaaha ila allah diido, ma rabi buu yidhi, haye cashuur ma bixinaysaa? Xataa isla markii dharbaaxa lagu bilaabi maayo, waa ku sii daynaynaa, meeshaada iska joog, dhibaato lagu gaarsiin maayo, laakiin xukuumadda islaamka hoosteedaad ku noolaanaysaa, ilaa bixablin min allah wa xablin min annaas. Saa darteed haddii aad ogoshahay inaad canshuur bixiso oo lagu aamin geliyo, haa hadduu dhaho la dili maayo. Labadaa hadduu diido muxuu doonayaa? Adduunka inuu fasahaadiya soo maaha? Muxuu doonayaa? Markaabaa la laynayaa. Sidaa darteed baa rasuulka hortiisa la keenay isagoo qafaal ah, jisyaa lagula gorgortamay, beledkiisii ayaa markaa loo celiyey rasuulka. Intaa ka bacdi sannadii toddobaad Khaalid wuxuu u sii diray ilaa Bani Xaarith bin Kacab. Waa uu galay, dagaal buu ku qaaday, way isdhiibeen, raggii oo dhan buu soo kaxeeyey, islaamkay soo galeen Khaalid. Intaa ka bacdi qoomkoodii baa loo celiyey. Xaggee bay ahayd? Waa reer Bani Najraan, meeshoodii baa loo celiyey. Mar allaala markay islaamka soo galeen Khaalid, wamaa adraakum maa Khaalid, nebiga ayaan la galay buu yidhi guriga Maymuuna radia allahu tacaala canha. Bahasha lagu magacaabo mansarlugooley waa taqaanii, dab oo la dubay oo la shiilay ayaana loo soo dhigay. Waa guriga nebiga. Yaa la socda? Khaalid radia allahu tacaala canhu. Khaalid nebiga waxaa loo keenay buu yidhi baasha dabbiga la yidhaahdo oo maxnuud ah, la shiilay, si fiican loo dubay. Mar allaala markii miiska lasoo saaray nebiga gacanta uu la soo aaday, dadku waxay dhaheen war u sheega nebiga waxa uu doonaya inuu cuno. Yaa rasuulallah, waa dab, waa mansalugooley.
Saasuu isaga soo riixay sala allahu calayhi wasalam. Waan qaatay buu yidhi, dhinac kalean la jeestay Khaalid, beerkaan gashtay buu yidhi iyadoo dhanba. Markaasaan in axaraamun hiya rasuul Allah, ma xaaraan baa? Maya, xaaraan ma ahee, dhulkana lagama cuni jirin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waan ka dhargay buu yidhi Khaalid radia allahu tacaala canhu. Intaa waa intii nebiga noolaa, intaa waa intii nebiga noolaa. Doorkee buu Khaalid ka qaatay xuruubtii riddada? Dagaalkeed markay dadka ridoobeen, Nebi Maxamed markuu dhintay carab badan baa ridowday, ummad fara badan baa diintii ka noqotay. Waayo Ilaahay horey buu u soo dejiyey, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. War haddii la dilo ama uu dhinta Nebi Maxamed, micirbihiinaad u gadoomaysaan. Saa darteed baa qolo fara badan ridowday. Qolaa intay soo kaceen waxay sheegteen nebinimo. Musaylama nebigoo nool buu sheegtay, gabar baa nebinimo sheegatay, Sajaax oo kale. Xaaladaha noocaas waxay ka mid yihiin dadkii mataqaanaa ridoobay. Khaalid doorkee buu ka ciyaaray? Habkee buu u edbiyey? See buu u ta'diibiyey dadkii noocaas ahaa? Khaalid ibni Waliid door weyn buu ka galay dagaalkii riddada markii Nebi Maxamed dhintay kadib sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ciidan asaga uu wata la waajahay gabadhii nebinimada sheegatay. Maalik ibnu Nuwayr nin la yidhaahdaa jiray oo lagu tuhmay asaga laftiisa riddada iyo inuu ridoobay. Intaa kabacdi Abaabakar ayaa wuxuu amray rasuulkii kabacdi in dagaal lagu qaado murtadiintii Musaylama Alxanafiy oo Yamaama ah. Dagaal afar cadiim weyn ayaa ka dhacay. Khaalid macrikadii Yamaama sidee buu u galay? Abuubakar baa diray jeesh taxta qiyaada Cikrama ibni Abi Jahl uu hogaaminayo. Mar allaala markii Cikrama meeshii wax uu ka qaadi la'yahay oo markasta dagaalkii uu daciifayo, Khaalid meeye buu yidhi Abuubakar, kac Khaalidow. Ciidan baa loo dhiibay, ciidan baa lagu daray, raggaa xooji. Waa uu u tegey, wacdaro weyn ayaa ka dhacay meesha. Dagaalkii meesha ka dhacay dagaal cajiib badan buu ahaa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa ridoobay ee diintii ka ridoobay, saxaabadii saliimka ahayd waxay u istaageen inay ku soo celiyaan daa'irada islaamka. Waxay u istaageen inay riddada dib uga soo laabayaan. Waxay u istaageen wax walba oo diintooda wanaajin kara. Khaalid ibni Waliid door fiican buu meeshaa ka ciyaaray. Mar allaala markii dagaalkii xoogaystay oo kafatii muslimiinta ay kor noqonayso, Musaylama waa uu cararay, xadiiqadiisii ayuu galay. Way isku dhex daadiyeen muslimiintii, sida roobka oo kale yaa loogu dhex qubtay. Sida loo dagaalamayey waxaa la kala garan waayey meydka sida uu yahay. Aalaaf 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 ayaa meeshii ku dhintay. Laakiin Waxshi, Ilaahay ha ka raadi noqdo, inkastuu Xamse naga dilay, haddana maalintaa Musaylamuu leeb la helay radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhu. Waa noo aaray, Xamsuu naga dilay, laakiin dhib ma laha, waa shahiid Xamsa. Laakiin radia allahu tacaala canhu Waxshi, Ilaahay ha ka raadi noqdo. Waxshi Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxshi Ilaahay kor Allah ka dhigo. Waxshi Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa mar allaala markii uu ka dilay adeerkii uu muslimiinta laabtoodii dhiijiyey, kadibna waa uu daaweeyey. Maalintaa ninkaa nebinimada sheegtay ayuu rumxigii iyo warankii uu ku dilay buu markaa ku dilay. Meesha waxaa ku jabay shawkadii iyo awooddii mushrikiintii sheegatay nebinimada kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah. Intaa ka bacdi Khaalid markii uu meesha ku guulaystay, asaga iyo ciidankiisii iyo geesiyaashiisii waxay guda galeen inay ku dhex wareegaan Jasiiratul Carab gudaheeda lita'diib, say u edbiyaan murtadiinta, say dib ugu soo celiyaan. Saasuu ugu dhex meeraysanayaa, saasuu Jasiiratul Carab ugu wareegay. Waayo Ilaahay nasri ayuu labadiisa gacmood yeelay iyo geesiyaashii libaxyada ahaa ee markaa la socday. Doorkee kale ayuu Khaalid ka qaatay furashadii bilaadi Ruum iyo Shaam? Afar mashhuur ahaa dhacday. Dagaal ayaa Furus iyo Ruumba lagu qaaday. Dimashq ayuu furtay Khaalid radia allahu tacaala canhu. Laakiin waxaa la wariyaa oo taariikhda gobol ay tilmaantaa koofiyadda uu ku dagaalamayay Khaalid waxaa ku jirtay tin timaha nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Wuu barakaysan jiray, ilaan waa la barakaystaaye. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aahaartiisa waa la barakaysanayaa. Biyaha uu ku weyse qaata waxaa ka soo daata, dadku way isku dagaali jireen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu istoobay buu nin u dhiibu yiri meelaha ku soo daadi. Wuu cabay. Intuu soo laabtay baa layidhi, aaway, xaggeed geysay? Waan cabay. Ma dhiiggii nebiga jasad uu galaa Ilaahay naar taabsiinayo subxaana wa tacaala? Jawaabta waa maya. Khaalid timihii nebiga ayuu watay, ku dagaalamayay. Laakiin dagaalkii Yarmuuk yay ka dhuntay, way ka dhuntay oo intay koofidii ka dhacday Dagaalkii Yarmuuk ayaa la raadiyey, waa la dagaalay, dhibaataa la gaarsiiyey, waa lagu qayliyey. Markaasuu yidhi, qoob qayb baan hayaa, weliba foodi ayaan wax ka hayaa. Xajatulwadaac markuu nebigu xajinayey, markii madaxiisii uu xiiray oo ninkii xallaaqa ahaa uu u yeeray oo dhinaca midigtaa loo xiiray, Khaalid buu siiyey radia allahu tacaala canhu. Khaalid ma uusan daadinayna, meel buu dhigtay, meel ayuu markaa dhigtay. Sidaa darteed ayaa waxyaabaha ta'hiirkii la barakaystay ka mid ahaan jirtay. Laakiin axad kale oo Nebi Moxamed ka soo haray oo xaaladaa lagu samayn karayo ma jiro, xataa Abibakar radia allahu tacaala canhu ma jirto. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam keliya, ma jirto wax kale. Jubbadiisii intaan u dhaqno yaan dadkeeni jirana siin jirnay, bay tiri gabar saxaabiyad ah. Dhididkiisa meel baa lagu shuban jiray. Xaakada uu tufaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhulka ma dhici jirin, waa la kala boobi jiray, waa hee la kala boobi jiray. Lee barakaa ku jirta, barakaa ku jirta. Dad aanan aqoon meelay ka yimideen, sida xaaladoodu ay tahay, yaa biyahooda lagu dagaalami jiray maalmihii dambe. Gabar nin owliyaa dhalay yaa biyihii markay dhimatay lagu qubay, dadku ay cabeenay meel dhigteen. Subxaanaka yaa Ilaahay. Ma jirta axad aan Nebi Maxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam. Ta'hiirta barakada noocaasi heerkaa gaarsiisan qof lagu isticmaali kara ma jiro. Saxaabaduna ma aysan samayn ilaa Nebi Maxamed maahane sala allahu calayhi wasalam. Abubakar wuxuu u diray, waa khaliifkii maalintaa ummadda haystaye, ciidan ayuu diray, Shaam ayuu u diray. Waa mar allaala markii Khaalid lugihiisa ay ku sugnaadeen Ciraaq. Markaasuu Khaalid ibni Waliid dhaqaaqay. Saxaraha iyo dhulka cidlada ayuu ku socday lama degaanka ah. Dhulkii ma yaqaano. Raafic nin la yidhaahdo oo daliil u ah ayaa markaa la socda. Jeeshkiisii ayuu la dhaqaaqay radia allahu tacaala canhu. Wakhti dhowna waa uu ku gaaray bilaadii Shaam. Mar allaala markuu bilaadii Shaam gaaray, waxaa la socday 9000 oo ciidan ah. Isla meesha wuxuu ka helay ciidan kale oo meesha lagu diyaariyey. Waxaa loo diyaarsan yahay Yarmuuk. Intaa ka bacdi wuxuu iqtiraaxay ee uu ku fikiray Khaalid inuu ciidanka mideeyo oo hal jeesh keliya marka uu ka dhigo, qiyaad iyo nin maamulan inuu u diyaariyo oo ciidanka madax u noqdaa, asagoo u istaagay inuu tandiimiyo oo ciidankii wasacaya oo kala qayqaybinaya. Intay macrikadii Yarmuuga dhicin ayaa waxaa dhintay Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Ciidanka waxay ku jiraan furintii, madaxweyne islaamkana waa dhintay oo Abuubakar. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maata Abuubakar. Abuubakar ayaa markaa dhintay. Tawaladii iyo maamulkii iyo khilaafadii waxaa qabtay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Warqad buu soo qoray. Warqad ayuu Abuu Cubayda u soo diray uu ku casilayo ninka lagu magacaaba Khaalid, madaxtinimada iyo maamulkana loogu dhiibaya Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Khaalid ibni Waliid Cumar ibn Khadaab ayaa casilay. Sababta maxay tahay? Dadkii baa fidnoobayba, dadkii way ku fidnoobi rabeen. Weliba heer lagu fidnoobaa la gaaray Khaalid, ilaa dadka gobolka mid ah ay maleeyeen nasri inuusan imaanayninba hadduusan ciidanka Khaalid maamulaynin radia allahu tacaala canhu. Laakiin Abaa Cubayda warqaddii waxay soo gaartay dagaalkii oo meel halisa maraya. Taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa in Abuubakar warqadda Cumar uu warqadda u soo diray Khaalid, oo Khaalid hogaamiye ah oo dagaalkii jira oo Yarmuuk la kala daadinayo oo meel halisa dagaalkii uu marayo, ayuu warqaddii furay Khaalid. Waxaa ku qoran: madaxtinimada ku wareeji ninka lagu magacaabo Abuu Cubayda radia allahu tacaala canhu. Muslimiintii baa ku soo kala cararay say warqaddii u ogaadaan. Waa tab dagaal, waa xeelad dagaal, gala dagaalka ayuu yidhi, dib baa laydinkaga sheegi doonaa. Islaamku way daciifayaan, tabarta ciidanku way jabaysaa, waxyaabo fara badan baa markaa imaanaya. Khaalid xaaladaa buu ka fikiray, warqaddii dib buu u dhigay. Markii nasrigii iyo guushii la helay ayuu ummadda markaa u akhriyey radia allahu tacaala canhu. Waayo aad baa loogu fidnoobayey Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Abaa Cubayda waa qariyey kitaabkii ilaa macrakadii ay ku dhammaatay oo khiyaadadii uu ku dhammaystirtay Khaalid ibni Waliid. Walaalayaal, Khaalid saasuu ahaa. Ilaahay baa ku manaystay subxaana wa tacaala shujaacnimo, Ilaahay baa ku manaystay qawi iyo adkaan iyo karti. Sidaa darteed Khaalid ibni Waliid jihaadkii ayuu istimraaray, khiyaadadii iyo maamulkii ayuu qabtay markii nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar micigiisa ayuu ka dagaalamay ama dhinaciisa. Intaa ka bacdi wuxuu ka buuxiyey bakhtigii Musaylama ciidankiisii arladii dagaalka.
Furs iyo Ciraaq iyo Ruum iyo Shaam, intaasoo dhan ayuu markaa dagaal ku haayay, radia allahu tacaala canhu. Asoo xaaladiisu ay meeshaa marayso ayaa waxaa adeeg soo diray Abuubakar oo intuusan dhimanin ka hor Khaalid ibni Waliid inuu usii dhaqaaqa Ciraaq, geesiyaasha uu sii wato, dhanka Ciraaq la tago. Mar allaala markuu meeshaa tegay ayaa Khaalid wuxuu guda galay inuu warqad u qoro, risaalo uu u diro wilaadii ama madaxdii Kisraa iyo intii nawaa'ib markaa u ahayd ee meelaha kale markaa naa'ib uga ahayd oo markaa uga talinaysay. Warqad buu soo qaatay. Muxuu ku qoray? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fiiriyo walaal warqadda la qorayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Khaalid ibni Alwaliid. Waxay ka timid Khaalid ibni Waliid. Waxay u socotaa, buu yidhi warqadan, ilaa muraasiyati Faris, Faris inta maamusha madaxdooda. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale, allihii awooddiinnii jebiyey, mulkigiinnii siibay, kaydkiinnii iyo dhagartiinnii daciifiyey, ee qof kasta man sallaa salaatana, qofkii salaateenna tukada, wastaqbala qiblatana, qibladeenna qaabilee u soo jeesta, dabiixadeenna iyo gowraceenna cuna, waa muslim, waa muslim. Waxa uu leeyahay waxaan annaga leenahay, waxaa korkiisa ah waxaa korkeenna ahaaday. Hadday warqadaydan idiin timaado, war Furus madaxdeediiyay, rahan ii soo dira, ictiqaadiya inaan aniga idinka awood badanahay, dimme iyo ballan isu soo dhiiba. Haddaad sidaa yeeli weysaan, fawaaladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahii asaga mooye mid kale uusan jirin ayaan ku dhaartaye, waxaan idiin soo dirayaa qowman yuxibbuuna almowt kamaa tuxibuuna alxayaat, rag geerida jecel saad nolosha u jeceshihiin. Radia allahu tacaala canhu. Allahu akbar. Ciidan baan idiin soo dirayaa haddii aad amarkayga qaadan weysaan, haddii aan waxaan idin amraya aad diidaan, fawallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay asaga mooye mid kale uusan jirin ayaan ku dhaartaya, ciidan baan idiin soo diri doonaa, bacthi baan idiin soo diri doonaa, koox baan idiin soo diri doonaa. Yuxibuuna almowt kamaa tuxibuuna alxayaat, saad nolosha u jeceshihiin bay geerida u jecel yihiin. Dagaal baa bilowday, walaalayaal, dagaal ayaa markaa bilowday. Khaalid radia allaahu tacaala canhu weli dagaalkii ayuu ku jiraa, weli dagaalkii ayuu markaa ku jiraa. Maalin maalmaha ka mida qiyaadadii Ruum, waa intii Ruum lala dagaalamayey, ragga abbaanduulayaasha mid ka mid ah oo geesi ah ayaa soo baxay. Markaasuu doonaya inuu Khaalid mubaarasa la sameeyo. Mubaarasada waan soo baranoo, waa dagaalka layska hor yimaado, dagaalka layska hor yimaadaa la yidhaahdaa. Waa rag ka rag, maa dhufaysaa la gelaya, juni waxa lagu shubanayaa ee mataqaanaa caro, caloosha dhulka la dhigaya, xabadba xabad la tuuraya, hoos baa loo gabanaya. Laa, rijaal waa soo istaagayaa, kanna waa soo istaagayaa, saasaa laysaga hor imaanayaa, seefaha galalka laga kala baxsanayaa. Kaasaa dagaal ah, walaalayaal, kaasaa dagaal ah. Maahan kora laska soo rusheeyaa iyo taangi aan wax karin baa lagu jiraa iyo dagaalba. Subxaanaka yaa Ilaahay. Intuu seeftiisii soo baxsaday ninkan ii sheeg Ruum ka socdaa, khadadooda ah Jarjah ama Jurjah baa la oran jiray baa la yiri. Khaalidow ii bax, buu yiri, mubaarasa. Khaalid baa u soo baxay, radia allahu tacaala canhu. Khaalid ayaa u soo baxay suu ula mubaaraso. Mubaarasada inta badan way dhici jirtay, inta badan way dhici jirtay. Markuu Khaalid u soo ninkaan in ay tahay.
Ee uu ninkaan ogaaday Sayfullah Allahu akbar, Allahu akbar.
Khaa'idkii Ruumiga ahaa wuu hadlay. Muxuu yidhi? Warniyahow, ma Ilaahay baa nebigiina seef ku soo dejiyo, cirka uga soo dejiyey, buu yidhi. Wuu cabsadayba. Aawa mubaarasadii? Aaway dagaalkii? Aaway wuxuu dhexayay maantao dhan? Muxuu yidhi? Ilaahay nebigiina cirka muu seef uga soo dejiyey, buu yidhi, oo fa actaaka, adiga lagu siiyey, oo aadan u siibanin qoom ilaa inaad jebiso maahane. Khaalid wuxuu dhahay: laa, maya. Jarjo wuxuu yidhi: maxaa lagugu magacaabay Sayfullah? Waa gaaladii. Sababta Sayfullah lagugu bixiye maxay tahay? Khaalid wuxuu yidhi: Ilaahay casa wajal ayaa wuxuu noo soo diray Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam.
Dhammaantay waan ka cararnay, waan diidnay. Ileen diintiisaan moodaynayba diin aan fiicnayn, diintiisaan moodaynay sas naga galay, waa ka fogaanay dhammaanteen. Intaa kadib gobolkayo way rumeeyeen, wayna raaceen. Gobolkayana way ka fogaadeenoo way beeniyeen. Aniga dadkii beeniyey oo ka fogaaday ayaan ku jiray, waan la dagaalamay. Intaa kabacdi baa Ilaahay quluubteena iyo nawaasiideennii fooddeena intuu soo qabtay yuu nagu hanuuniyey islaamkii, markaasaan raacnay. Markaasuu nebiga ii yiri: "Anta sayfun min suyuuf illaah, seef baa tahay seefaha Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala, seef oo suyuufta Ilaahay ka mid ah oo mushrikiinta galka looga bixiyey, mushrikiinta galka looga bixiyey." Intaa kadib buu Nebi Moxamed nasri iyo guul iigu baryey Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa ana min ashaddi almuslimiina cala almushrikiin. Aniga Khaalid ah waxaan ahay muslimiinta midka ugu daran mushrikiinta korkooda, ilaan seef Ilaahay oo gal baxsan waaye. Radia allahu tacaala canhu Khaalid. Seef Ilaahay ayaan ahay galka ka baxsan. Waxaa loo sharxayaa hadalkaa, waa gaal, waa qaa'id, waa hogaamiye, waa abaanduule ruumi ah, walaalayaal. Intaa markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Sadaqtani, run baad ii sheegtay, maxaad iigu wacaysaa marka? Waayahe, bal waxuun ifar, wax uun ifar. Qoortanka goyna, meeqaad dagaalamaysa lama odhanin. Qaa'id ruumi baa tahoo."
Waxa annaga danta noogu jirto ma aha gaalku inuu gaalku islaamo, inuu gaalku islaamka inuu istaago, waa inuu gaalku janno Ilaahay helaa, waa inuu gaalku walaalkaa noqdaa. Allaala marka uu
Hadda wuu u soo banbaxay, see buu u soo qaatay ila mubaaris buu yidhi, laakiin wuxuu baqay Sayfullah, seeftii Ilaahay sababta loogu bixiyey ayuu weydiiyey. Wuxuu isdhahayey nebiga Ilaahay cirka intuu seef uga soo dhiibay, Khaalid baa loo dhiibay, markaasay seeftuba dadku baabi'isaa. Waa loo sharxay. Maxaad iigu yeeraysaa? Dil baan kugu yeerayaa ma aha, inaan qurka kaa goyaan kugu yeerayaa ma aha, ee waxaa loola jeedaa inaad Ilaahay qirta subxaanahu wa tacaala, inaad Nebi Moxamed risaaladiisa marxabaysiiso. Intaa ka bacdi shacaa'irkii islaamkaa loo wada sharxay. Wa kharajaa macan, oo israaceenba Khaalid iyo asaga intay isku dhinac ka soo jeesteen, yuqaatilaani aruum, ruumkii uu ka soo jeedoba la dagaalamoyaaba. Allahu akbar. Ruumkii ayuu markaa la dagaalamayay Khaalid ibni Waliid. Ninku dayasho mudan buu ahaa, walaalayaal. Khaalid ibni Waliid haddii asagoo dhan la waayo, barkiisana la waayo, saddex marka loo dhigay qayb ka mida la waayo, walaalayaal, afar marka loo dhigay qayb ka mida xataa haddii la helo, dullinimada waa ka baxaynaa maanta. Afar marka loo dhigay qayb ka mida. Khaalid ibni Waliid radia allahu canhu Xiiro markuu degay ayaa waxaa la yidhi: "War iska jir, dadkan sunbay dadka siiyaane." Xiiraa tegey, markaasaa la yidhi: "Ixdir assum, war sunta ka digtoonow, yaysan ku cabsiinin raggana caajimta ahe, raggan acjamiga ah iska ilaali." O'tuunii bihi buu yidhi, ii keenaba sunta la sheegaayo, sunta la sheegaayo keena, bal ii keena aan arkay sunta la sheegaayo. Fa atowhu bih, waa loo keenay. Fa aqadahu biyadihi, gacantiisa wuu ku qabtay. Waa dhala sun ah, dhala sun ah waaye. Huma qaala: "Bismi illaah," waqtaxamahu, waa qurquriyey. Bismi illaahi, waa la cabay. Falam yaduruhu, waxba kama tarin. Wax ay ka tartay iyo wax ay ka dhintay iyo wax ay ka dhibtay ma jirta Khaalid radia allahu tacaala canhu. Allahu akbar. Warin habeen iyo maalin Ilaahay diintiisa u taagan, warin habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasadkiisa marna waran ku dhacaayo, marna seef ay ku dhacayso, marna gamuun uu ku dhacaayo. Waa haraadsan yahay, biyuu rabaa, biyo ma haysto, muxuu cabayaa? Sunta waa lagu dhimanayaa. Waa qurqurye radia allahu tacaala canhu. Subxaanaka yaa Ilaahay. Khaalid, wamaa adraakum maa Khaalid. Walaalayaal, rag baa adduunkan soo maray, taariikhda baaldahaba ka galay, wayna isaga tageen adduunkii oo dhan. Maalmahooda oo dhan waxay ka dhigeen maalmo daacaad, maalmahoodao dhan waxay ka dhigeen maalmo Ilaahay diintiisa loo adeego, saacaadkoodao dhan waxay ka dhigeen saacad Ilaahay daacadiisa lagu dadaalo.
Cumrigooda oo dhan waxay ku dhammeeyeen ama ay ku baabi'iyeen Ilaahay diintiisa oo loo halgamo subxaana wa tacaala. 40 40 iyo 50 50 baan kor u dhaafnay. Waxaan adduunka u tarnay iyo waxaan diinta ku faa'iideynayna ma jirto, ilaa inaan dad ku xamanay, ilaa inaan dad ku korcaynay, ilaa nudfo iyo shaawo xaarana inaan ku daadinay, ilaa inaan dhiig islaameed ku daadinay maahana. Ma wax kalaan ku samaynay, walaalayaal islaamka? Ma wax kalean adduunka ku qabanay? Maxaan kordhinay? Maxaan samaynay? Maxaa nala ka istafiidayaa, walaalayaal? Adduunka waa cuslaynay, waa cuslaynay, laakiin aaway? Ilaahay aan ka baqna subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisa aan usoo rujucno oo taacada iyo khayrka aan ku dadaalno. Khaalid radia allahu tacaala canhu wuxuu isaga sugnaaday baa layidhi magaalada Ximsa. Ximsa ayuu joogay. Wuxuu dareemay geeri radia allahu tacaala canhu. Geeri ayuu markaa dareemay ajashiisa inay soo dhowaatay. Wuxuu dhintay sanadkii 642-kii hijrada. Geesi farisa ayuu ahaa, dagaalyahan ah oo muslim ah. Waa islaamay markii uu mushriknimo soo maray kadib. Ilaahay buu aaminay iyo rasuulkiisa. Seeftiisa ayuu kor u qaaday inuu u nusreeyo nebiga iyo diinta, ayadoo weliba ay jirto min kathrati alxuruub, dagaallo fara badan inuu markaa soo galay. Dagaallo fara badan ayuu galay. Dagaaladaasoo gudaheeda markii uu ku wada jiray wax geeri ah aysan u imaanin, laakiin geeridiisa waxay noqotay meel aan macrakada dagaalka ahayn, meel aan goobta dagaalka ahayn ayay geeridiisii ku timid. Waxay ugu timid asagoo firaashkiisa jiifa radia allahu tacaala canhu. Asagoo firaashkiisa jiifa ayay geeridii u timid. Hadal uu ku hadlay ayaa jira baa la yiri. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan ka qayb galay 100 dagaal ama 100 dagaal ama 100 macrakad ayaan ka qayb galay ama wax u dhiganta. Jasadkayga hal taaka kuma taalo ilaa waxaa lagu dhuftay seef, ama waxaa lagu soo tuuray gamuun, ama waxaa lagu duray waran. Jasadkayga hal taaka marka saas loo dhexeeyo, meel taakada labaad la dhiga ma laha ilaa dhaabac baa ku yaalla. Way fuqsan tahay, way duleelsan tahay, seef baa ku dhacday, waran baa ku dhacay, dhaabac iyo mashaakil baa gaaray. Waa 100 dagaal, walaalayaal, ayaan galay buu yidhi, ama wax u dhigantaa. Sidaa darteed jasadkayga meel ka mid ah shibre iyo taaka ma jira ilaa darban bisayfin aw ramya bisahmin aw tacna birumx. Wahaa ana daa amuutu calaa firaashii. Waa kaasaa maanta gogoshaydii baan ku dhimanayaa, kamaa yamuutu albaciir, sida uu geela u dhinta oo kale. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Waa diidan yahay inuu firaashka ku dhinto, waa diidan yahay inuu guriga ku dhinto, waa uu diidan yahay in yaasiinka lagu noqo. Haa ana daa amuut, waa geeriyoonoyaa. Ilaahayow, Rabbiyow, anigu sidaan ma aanan doonaynin. 100 dagaal ayaan ka qayb galay, maxaa laygu dhex dili waayey? Wuxuu tamaninayaa inuu dagaalka ku dhinta. Waa shujaac ileene. Geeridiisa wuxuu ku matalayaa geeri baciir, wuxuu ku matalayaa dameer geeriyoonaya, wuxuu ku matalayaa geel dhimanaya. Geesiga dagaalyahanka ah kuma dhinta firaashkiisa, Ilaahay diintiisu u dhintaa subxaanahu wa tacaala. Khaalid, haa ana daa amuut calaa firaashii kamaa yamuutu albaciir, sida uu ratiga u dhintan markaa u dhimanayaa. War fulayga u sheega buu yidhi, hurdada aysan ka soo dhacaynin, dagaal inaanan lagu dhimanin. Dagaal meel lagu dhintaa ma aha. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajjalaa. Naf ma dhimato. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa mooye si kale ku dhiman mayso. Kitaaban mu'ajalan, kitaab bay ku dhimanaysaa mu'ajal ah oo Ilaahay u madaleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa kana maanta waa dhimanayaa, waxaan ku dhimanayaa firaashkayga kamaa amuutu albaciir, sida uu awrka u dhinta oo kale, sida uu awrka u dhinta oo kale. Ximsay markaa ahayd 18-kii Ramadaan bay ahayd baa la yiri. 21-kii hijradana way ku aadaneed. Meesha ayaana lagu aasay radia allahu tacaala canhu Khaalid. Khaalid meeshaasaa markaa lagu aasay. Aabbihii dhalayna waan soo sheekaynay, asagaynayna waan aragnay. Ka warrama, walaalayaal.
Isagiina sida uu u dadaalay waan u jeednaa, oday dhalayna inkaartii ku dhacday waan soo ogaanay. Xaaladdaa ka warrama, walaalayaal. Sidaa darteed maalinta qiyaama wiilkan baan dhalay iyo aabbahay baa xumaa meesha ma taalo. Tilka ummatun qad qalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis oo aragteen sida uu ahaa, walaalayaal, sida Ibraahim aabbihii uu dhalay ahaa. Yaa abati mar kastuu wacdinaayo. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqan nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-an. Aabe, maxaad u caabudaysaa waxaan wax arkaynin, waxna maqlaynin, waxna ku taraynin? Gacantiisuu ku qori jiray odayga Aasar ah asnaamta la caabudaya, walaalayaal. Asagaa gacantiisa ku samayn jiray. Aabbihii towxiidkuu dhalay. Laa ilaaha ila Allah dartii baa dab loogu riday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laa ilaaha ila Allah dartii baa naagtiisa dhibaato loo gaarsiin rabuu Ilaahay ka badbaadiyey. Laa ilaaha ila Allah darteed buu Ilaahay khayr iyo wanaag ku siiyey subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah darteed buu uga haajiray magaaladii markaa u deganaa. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay-an. Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi, aabow cilmi baa ii yimid, maa lam ya'tika aan ku imaan, faattabicnii ahdika siraatan mustaqiim. Haydhihin anaa ku dhalaye, iska kayso raac aaba, jid mustaqiim aan kugu hanuuniye. Faattabicnii ahdika siraatan sabiya. Yaa abati laa tacbud ashaytaan, aaba shaydaan ha caabudin, aabba shaydaan ha raacin, aabba xumaantan iska jooji, aabba diinta Ilaahay raac, aabba muwaxid noqo. Laa tacbud ashaytaan, waayo ina ashaytaana kaana liraxmaani casiyan. Allah raxmaankuu ku caasiyey shaytaanka. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliyan. Aabba waxaan ka cabsanayaa raxmaanka agtiisa inuu cadaab kaa taabto oo shaydaankaad saaxiib u noqoto. Fatakuuna lishaytaani waliyan. Waa Ibraahim calayhi asalaam, waa Nebi Ibraahim. Sidaa darteed waa u jeedaa Khaalid ibni Waliidna xaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay iyo mugdigii Ilaahay ka soo bixiyey subxaana wa tacaala. Ugu yaraan ama ugu badnaan 100 dagaalood ayaan ka qayb galay buu yidhi. Korkaygana meel ka mid ah ma jiro ilaa dhaabaca ku yaala, warnaa lagu duray ama seefaa lagu dhuftay ama gamuun baa lagu riday. Haa ana amuut, maantana waa dhimanayaa, kama amuutu albaciir, sida uu baciirku u dhinto. Aad buu uga xun yahay, aad buu u doonaya inuu macaarigta ku dhinto. Wuxuu rabay goobaha furinta inuu ku dhinto, ma uusan doonaynin jiifka inuu ku dhinto, ma uusan doonaynin meydkiisa in laga qaado sariir korkeeda, balse wuxuu doonayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daro dadka khayrkii wanaagga markaa gaaraya adduun iyo aakhiro. Ilaah xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqanana waafajiyo. Ilaaha dhabtaa waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala diinta islaamka ah diin cisooda sharfooda inuu Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilah waxaan ka baryayaa khayrkii wanaagii inuu markaana waafajiyo. Juhdigii iyo dadaalkii ay sameeyeen saxaabadana kolley maba la gaari karay kuwa soo dhadhaweeya inuu Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Amase maxabadooda iyo jacaylkooda keliya inaan camal kaleo hadda la gaari kara ma lehe inuu Ilaahay noogu naxariisto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.